Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 308aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa kumuu ahaa ergeygii ama diblomaasiggii ugu horreeyey ee dowladda Islaam ee ebed dirsato, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay Caynaashe Cabdi Xuseen oo isagu sheegay inuu ahaa shakhsigaasu Muscab bin Cumayr oo loo diray magaalada Madiina. Jawaabtaasuna sidaas ayay ku saxan tahay. Caynaashana waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa midaan kaa ka durugsanayn. Kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee muslim ah ee Ilaahay dartii qof kale u dila? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Jiidda hore ay ku dagaalamayaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ahi, oo ah mid aan iyadu ka fogeyn kuna hareersan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, ayaa la sheegay halkaa dagaal kharaari inuu ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafayba dagaal kharaar ayaa halkaa ku dhex marayay ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ah. Ciidamada Ruushka ayaa indhawaalaba doonayay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan tuulada Bakhmut iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo ay u arkayaan inay yihiin kuwo istaraatiijiyadeed marka ay noqoto waddada keliya gasha kareemiyadii ay 2014kii kala wareegeen Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska oo arrintaa wax ka qortay waxay sheegtay in halkaa dagaal kharaari ka socdo, dagaalkaasuna uu soo gaaray gobolka Duneeska, gobolka ay deriska yihiin ee Luhansk, balse aanay jirin ilaa iyo haatan cid ku gacan sarraysa amaba ku guulaysatay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu sheegay tuulada Bakhmut oo iyada sanadkii lasoo dhaafay ay ku noolaayeen dad ka badan 70,000 oo qof inay haatan dhowr qof oo keliya ku hareen. Waxaa ku dagaalamayaan tuulada iyo aaggeedu ay yihiin ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiinta, dadkii rayidkahaas ay mar horeba iskaga carareen. Oleh Shandof oo isagoo ah nin Yukraaniya oo tan iyo dagaalkani markuu bilowday wax ka qorayey, waxa uu ku sheegay muuqaal yar uu soo dhigay barta YouTube-ka in furumaha hore ay ku dagaalamayaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ah ay maalinimadii maanta ay ciidamada Ruushka kusoo daldalayeen kaarayaal iyo ciidamo aada u badan. Waxa uu sheegay haatan inay u muuqdaan Ruushku inay doonayaan inay soo afjaraan dagaalka, iyaguna ay ku guulaystaan. Xilli dambe oo habeennimo ah maruu la hadlayay madaxweynaha Yukraaniyiintu dadka reer Yukrainna, waxa uu sheegay xaaladda ka taagan gobolka Duniska inay tahay mid aada u daran, xanuun badanna leh. Dowladda Ruushka waxay sheegtay dhowaantan inay cunaqabatayn saarayso gebi ahaanba dalalkii dhowaantan isku raacay inay qiimo u gooyaan shidaalka iyo gaaska ka yimaada dalka Ruushka. Afhayeenka aqalka looga arrimiya Ruushka Kremlinka Dimitri Peskov oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanay go'aankan dowladda Ruushku kala tashan ururka la yidhaahdo OPEC oo iyagu ah dowladaha dhoofiya shidaalka. Waxa uu sheegay arrintan inay tahay mid u taalla qaranka Ruushka, maadaama si gardarra ah shidaalkoodii qiime loogu gooyena iyagu uunay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan arrintaa. Afhayeenkuse ma aanu sheegin dalalka dhowaantan waayaya gebi ahaanba shidaalka iyo gaaska dalka Ruushka. Qoraal rasmi ay soo saartay Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay in dadka rayidka ee ku geeriyooday dagaalka Ukraine intuu socday ay soo gaareen 18,000 oo qof. Dadyowga ayay sheegtay Qaramada Midoobey inaanay iyadu si rasmiya u soo tirin, balse ay si ama si kale ku ogaatay isuguna keentay tiradu inay intaa tahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ukraine waxa uu sheegay goobihii maalinimadii shalay ee ciidamadii Ruushka ay duqeeyeen inuu ku jiray cusbitaal hooyada iyo dhallaanka ah, inkastaanu sheegin cid halkaa wax ku noqotay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar uu weheliyo taliyaha ugu sarreeya sirdoonka dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maalinimadii maanta ahayd gaaray magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Waxay yar dabadeed markay halkaa ka degeen warbaahinta ay warbixin kooban siiyeen waxay u sheegeen inay u yimaadeen kulan la leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay ninkii u shaqaynayay sirdoonka dalka Ruushka ee toddobaadka hor qabatay in arrintiisu ay haatan tahay mid khatar ah. Hore waxay u sheegtay inay warbaahinta ula wadaagi doonto ninkaasi waxa uu ku howlanaa, balse maalinimadii maanta ay dowladda Jarmalku waxay warbaahinta ku wargeliyeen ninkani inuu ku howlanaa kiisas aada halis u ah.
Arrintiisana dowladda Jarmalku ay weli daba joogto. Waxay ankay warbaahinta u sheegeen Jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz inuu arrintan danaynayo lugna ku leeyahay. Marba haddii uu jansalorka dalkaasu yahay mid danaynaya arrintanna, kiiskaas waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid culus. Wax yar dabadeedna dowladda Maraykanku waxay sheegtay sirdoonkeedu inuu ka caawiyey Jarmalku siday ninkaas sirdoonka u qaban lahaayeen. Maalinimadii maanta ahay dowladda Ruushku waxay dalkeeda ka eriday diblomaasi u dhashay dalka Lithuania. Goor hore oo saakahayd ayaa wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray laba diblomaasiya u dhashay dalka Lithuania. Xilli dambena mid ka mid ah ayay ku amreen 72 saacadood inuu kaga baxo dhulweynaha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lithuania ayaa arrintan ka soo horjeesatay. Inkastoo marba haddii dowladda ay diblomaasi dalkeeda tiraahdo ka bax uu ka baxayo, balse haddana dowladda Lithuania waxay sheegtay Ruushku inaanu soo gudbin sababta ay u weerarayaan diblomaasiga. Wasiirka gaashaandhigga dalka Faransiiskuna goor dambe oo maanta ahayd wuxuu ka degay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ka codsanaysay inay yimaadaan dalkooda soo booqdaan si ay uga helaan hub dheeraad oo ay kusii dagaalamaan. Dowladda Finland waxay dadyowgeeda ku dhiirigelisay inay xilli qaboobaadkan isticmaalaan geedaha. Geedaha oo la kulaalo ayaa waxay yihiin qaabkii horey adduunka loogu noolaan jiray. Dowladda Finland oo isku dhacsan yihiin dowladda Ruushkuna haatan dadkeeda waxay kula talisay in xilliyada aan roobabku da'ayna geedaha soo jaraan, guryahooda dhexdoodana ku kululaystaan. Waa qaabkii hore oo cuntadaba loo karsan jiray intaan teknolojiyadda la helin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 308aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.